Asalaamu calaykum. Maxaa ka dhacay Moscow? Waxaan rabaa in daawada aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay wixii ka dhacay Moscow, weerarka dadka badan ay ku dhinteen, cidda lagu tuhmayo iyo wararkii ugu dambeeyay waxaa hadda soconaya. Soo dhowaada. Wax yar ka hor, dable hubaysan oo ku labisan dharka ciidanka ayaa weerar culus oo dhiig badan ku daatay waxay ku qaadeen dad rayid ah oo ku sugnaa tiyaatarka magaalada lagu magacaabo Crocus ee ku dhow caasimadda Ruushka ee Moscow. Ilaa hadda, dhimashada 40 qof iyo dhaawaca in ka badan 100 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ka dhalatay weerarka oo ku bilowday toogasho saddex nin ah. Marka dambena la arkayay inay shan nin noqdeen, kuwaasoo rasaasta ugu ridayay dadka si aan kala sooc lahayn. Waxaa la arkayay dhiig badan oo dhulka ku daatay, meedad dhulka yaalla iyo kala carar ka jira gudaha hoolka tiyaatarka oo ay ka socdeen bandhig xilliga la weeraray. Sida ay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ka soo xigatay hay-adda ammaanka federaalka ee Ruushka FSB, oo ah hay-adda beddeshay laantii sirdoonka iyo ammaanka Midowgii Sofiyeeti ee KGB. Dhammaan tikidhada loogu talagalay bandhigan oo gaaraya 6200, taasoo ka dhigaysa in dadka tirada gaaraya inay suuragal tahay in dhammaantood ay ku sugnaayeen tiyaatarka la weeraray, sida ay sheegtay TASS. Ugu yaraan laba qarax ayaa ka dhacay gudaha tiyaatarka kadib markii la sheegay ragga weerarka geystay inay bambooyin iyo waxyaabaha qarxa ku dhufteen gudaha hoolka. Waxaa soo dhacay saqafka kore ee dhismaha, halkaas oo sidoo kale uu dab xooggan qabsaday. Taana waxay sare u qaadi kartaa saacad walba khasaaraha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Aagga uu dabka qabsaday hadda waxa uu gaarayaa ilaa 12,900 oo mitir oo laba jibaaran, sida ay sheegtay wasaaradda xaaladaha degdega ee dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa weerarkan ku sheegtay mid argagixiso iyo weerarkii ugu xumaa taariikhda kana dhaca Moscow, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaan iyo gaadiidka dabdamiska ayaa ilaa hadda ku sugan hareeraha tiyaatarka, kuwaasoo isku dayaya inay dadka soo badbaadiyaan, dabkana damiyaan, siday ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana lasoo badbaadiyey hadda 100 ruux oo keliya. Guddoomiyaha gobolka Moscow Andrei Vorobyov ayaa si deg deg ah u abbaaray goobtii uu weerarka ka dhacay. Dadkii falka argagixisanimo ku dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa la dhigay isbitaal, iyadoo wasiirka caafimaadka Ruushka Mikhail Murashko uu si dhow ula socdo xaaladda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay arrintan deg deg ku cambaareeyaan, halka Aqalka Cad uu noqday halkii ugu horreysay ee laga soo hadlay. Waxaana uu sheegay Aqalka Cad inay ka xun yihiin weerarka, isagoo sheegayna afhayeenka Aqalka Cad John Kirby inaysan muuqanayn wax caddeemo ah oo la xiriira dowladda Ukraine ama muwaadiniin u dhashay Ukraine inay weerarka ka dambeeyaan. Laakiin hadalkan wuxuu Maraykanka ku noqday musiibo. Si dhaqso ah waxaa saxaafadda uga soo muuqatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova. Waxa ay weydiisay Maraykanka sida ay ku ogaadeen inaysan Ukraine ku lug lahayn weerarka. Waxay markaasi sheegtay in looga baahan yahay Maraykanka haddii uu hayo xog la xiriirta weerarkan in ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka iyo dowladda Ruushka. Taa oo jirta, waxaa xusid mudan safaaradda Maraykanka inay horey muwaadiniinteeda uga digtay inay tagaan goobaha la isugu yimaado. Waxay arrintani marka kusoo beegmaysaa in Maraykanka oo dadkiisa u diiday meelaha la isugu tago weerarka oo hordhac ay uga hadleen in lagu tuhmo falkan inay wax kasoo maleegeen amaba Ukraine ay madaxa saaran doonto iyada oo reer galbeedka kaashanaysa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo mar kale hadal soo saaray waxay iska fogeeyeen inay wax ka ogaayeen weerarka ka hor inta aanu dhicin. Ukraine oo ah tuhmanaha ugu weyn ee weerarka waxay iska diiday inay tani wax lug xitaa ku leeyihiin. Putin ayaa lagu wargeliyay toogashada weerarka, Kremlinka ayaa sidaasi sheegtay. Madaxweynaha ayaa si joogto ah u helaya macluumaadka ku saabsan xaaladda dhulka iyo tallaabooyinka laga qaadayo dhammaan hay-adaha ay khuseyso, wuxuuna bixiyey dhammaan tilmaamaha lagama maarmaanka ah, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. Ruushka ayaa adkeeyay ammaanka garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada iyo guud ahaan caasimadda. Waxaa laamaha ammaanka ee booliiska iyo hay-adaha kale lagu daadiyay dhammaan isgoysyada Moscow, halkaas oo baro kontarool la dhigay. Duqa magaalada Moscow Sergei Sobyanin ayaa ku dhawaaqay in la joojiyay dhammaan xafladaha dadweynaha ee Moscow oo ay ku jiraan ciyaaraha iyo kulamada dhaqameed ee loo qorsheeyay dhammaadka toddobaadkan. Guddiga dambi baarista ayaa ku dhawaaqay in kiis dembi ah oo ku lug leh eedeymo argagixisanimo kuna saabsan weerarka toogashada ee tiyaatarka Hall City Oo ah midka ugu weyn ee ku yaalla Moscow la furay kadib xaalad deg deg ah ee lagu dhawaaqay. Turkiga wuxuu noqday sidoo kale isna dalkii ugu horeeyay ee Ruushka u sheegay inay garab taagan yihiin, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu la soo xiriiray Lavrov, wuxuuna u gudbiyey tacsida Erdogan ee ku wajahan shacabka iyo dowladda Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sidaasi sheegtay. Inta aan hadda ku jirnay diyaarinta warbixinta, waxaan sidoo kale arkaynay sheegashadii ugu horreysay oo ka timid dhanka ururka Daacish, kuwaasoo sheegtay inay mas-uul ka yihiin weerarkan, iyagoo intaasi ku daray inay ujeeddadu ahayd inay beegsadaan goobta isugu yimaadaan dad Masiixiyiina. Ruushku wuxuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay kulan deg deg ah oo la xiriira weerarkan. Haddaba, muxuu ka dhigan yahay weerarkan? Dhab ahaantii, weerarkan wuxuu bedeli doonaa habfikirka hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka Ruushka, kuwaasoo caawa dhaleeceyn xoogan kala kulmay Putin iyo sidoo kale dadka Ruushka, taasoo la xiriirta inaysan ogaan diyaarinta weerarkan sida u xooganaa xilli Ruushka uu ku jiro xaalad feejignaan iyo mid dagaal. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale kalsooni ku qaba, waa kuwa ammaankee, in Ruushka uu ogaan doono sida weerarka loo diyaariyey iyo cidda ka dambeysay. Tan haddii ay dhacdo, cid kasta oo ku lug lahayd wuxuu Ruushka ku beegsan doonaa meel kasta oo ay caalamka kaga sugan yihiin. Mar horeba booliisku waxay ku daba jiraan gaadiid la sheegay inay adeegsanayeen ragga weerarka geystay. Dhinaca kale, tani waxay kusoo beegmaysaa xilli Ruushka maalmihii dambe uu aada u xoojiyey dagaalka culus ee uu kula jiray Ukraine, iyada oo dhowaanna gantaalo uu ku garaacay magaalada caasimadda Kiev iyo sidoo kale deegaano kale oo waddanka Ukraine, kuwaas oo hore uga nabad ahaa gantaalada iyo weerarada Ruushka. Inkastoo Ukraine ay sheegtay in marnaba aanay weerarka ka dambeynin, haddana kooxda Daacish weerarkan ay sheegatay mas-uuliyaddiisa. Ruushka wuxuu u arkaa waxaan oo dhan inay ka dambeeyaan reer galbeedka. Cabsi xooggan ayaa hadda ka jirta dalal badan oo reer galbeed ah. Waxaa laga baqayaa in jawaabta Ruushka ay soo gaarto, sababtoo ah Ruushka waxa uu aaminsan yahay in kooxdan sheegatay mas-uuliyadda laftirkeedu ay reer galbeed aas-aaseen ama ay ka dambeeyaan, laguna banaysanayo dhiigga dadka shacabka ee Ruushka iyo weliba sidoo kale dhiigga dadka Carabta ah oo horeyba wadamo badan looga aas-aasay, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan ka geysteen. Sidoo kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu soo saaro war weyn oo ku saabsan jawaabta la bixin doono iyo Ruushka halka uu bartilmaameedsan doono. Waxyaabaha kale ee laga baqanaya waxa ay tahay in Ruushka carada uu ka qaado weerarkan in uu ku beegsado xarumo waaweyn oo waddanka Ukraine ah, iyadoo maantaba weeraro culus oo ka dhacay gudaha dhulka Ukraine lagu bartilmaameysaday kaabayaal badan oo dhanka wax soo saarka tamarta ah. Malaayiin qof oo reer Ukraine ahna ay caawa oo dhan hoyanayaan koronto la-aan kadib markii xarumihii koronto bixinta gantaalo maanta uu ku garaacay Ruushka. Si kastaba, saadaalasha la bixinayo waa mid aada u xun, waxaana laga baqanayaa in tani loogu aargudo Ukraine ama dalal kale oo reer galbeed ah, iyada oo Ruushka aanu dheg jalaq u siin doonin sheegashada ururka argagixisa ee Daacish iyo cid walba oo ururkaasi ku milan. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka share garey si dad badan u gaara. Mahadsan.